Waxaan joogaa xaafadda ay degan tahay Amiira. Oh my God, xaafaddan idin muuqata waa xaafadda ay degan tahay Amiiro Qurux. Wow, xaafaddan ayaanu warbixin badan idinka keeni doonaa. Meesha aan saaranahay waa level 8, waa meel xadiiqa ah oo lagu talgalay in wakhti lagu qaato. Almuhim, xaafaddan oo ka kooban ilaa iyo dhowr baloogyo ayaan insha Allah warbixin idinkaga keeni doonaa iyo qiimaha ay ku degan tahay Amiiro Qurux.
Maanta waxaan arkaa waddan magac wanaagsan leh, dadka lehna saas bay qiimo u lahaan lahaayeen hadday maskaxdooda ka xogan lahaayeen. Isna ceebka aan macnaha lahayn, isruufka aan meel gaarsanayn baa waddanka Soomaaliya maanta kala firdhiyey.
Goorme aan ogaan doonaa arrimahayna? Goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha? Goorme aan ogaan doonaa arrimahayna? Goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha?
Maanta meel kasta adduun weynaha ku nooshahay waxaa jiro su'aalo fara badan oo ka mid ah: waddankeed baad ka timid? Imise sano baad waddankeenna ku nooshahay? Iyo goorme baad waddankaaga ku laabanaysaa? Taasna waxay ku tusaysaa waddankaaga inuu marnaba ka dhammaanin madaxaaga. Orodoos ku fiiri muraayadda ama weydii deriskaaga. Maanta nolosha meeshii marayso, shaki kuma jiro inuu dhaqankeenna u baahan yahay dib u habayn ama meelayn. Dib u habaynta adigiyo dabeecadaada.
Waa idin salaam asxaabta Asad ku xiran. Welcome to my house tour.
Waatan ku horseedaysa guusha aqoon kororsiga. Fariintan waxay ku saabsan tahay Soomaalida, gaar ahaan dhallinyarada ku nool qurbada kuna jiro halganka nolosha.
Goorme aan ogaan doonaa arrimahayna? Goorme baan ku raaxaysan doonaa nolosha?
Kusoo dhawaada barnaamijkeenii House Tour. Saad ciwaan kusoo aragteenne, waxaan sameynayaa maanta Amiira's House Tour. Muuqaalkan wuxuu badanaa anfacayaa dadka jeclaan kara ama dadka rabi kara inay Maleeshiya ku noolaadaan. Waxaa jiraan dad badan isu weydiiyey nolosha halkan, sida loo nool yahay, guryaha qiimahooda. Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan waxyaabahaas oo idin. Amira is here. Xaafadan magaceed?
Xaafaddan magaceed waxaa la KL Traders Square oo lasoo gaabiyey KLTS.
Waxaa loo soo gaabiyey KLTS, saa korkaan oo u jeedaanbo. Meeqa sano ayay furan tahay xaafadan?
Walaahi xaafaddaa waqtiga furan tahay ma ogi, laakiin aniga waxaa soo degay iyadoo cusub. Waxay ahayd 19ka markaas maaragtay ee cusbeed aa soo degay aniga.
2019 aad soo degtay halkan?
Haa.
Markaasna waxay ahayd mar ay cusbeed.
Maray cusbeed, dad badan aanan degnin.
Okay, waa faham. Xaafadan meeqa block ay ka kooban tahay?
Xaafaddan waxay ka kooban tahay adi shan block: block A, block B, block C, block D ilaa block E waay.
Block degan tahay?
Yeah, okay.
Macnaa block degan tahay.
Okay, aan block
Dabaqay kasi degan tahay ma kusii dhahay? Toos guriga ma lagu imaanaya?
Saas miya? Diyaar waay.
Ay, block degan tahay.
Waxaa ka deganahay block D.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde.
Intee dabaq ayuu ka kooban yahay blockiiba?
Dabaq uu ka kooban yahay micnaha?
Yani ha, meeq dabaq ayuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay ilaa dabaq 38.
38?
Yes.
Soomaali ma degan tahay halkan?
Way ku badan tahay weliba. Ma degan tahay lama, way ku badan tahay weliba.
Soomaali badan aragtay?
Yes.
Okay, su-aasheeda waxay tahay qowmiyadday ku badan, yani markii Soomaali laga soo tago, Soomaalida ugu badan?
Soomaali way ku badan tahay, like dad kale ku badanna way jirtaa.
Okay, qowmiyadday ugu badan?
Carab.
Carab kow.
Shiinees. Iyo maxay ahayd kuwan Bangladesh iyo Hindiyaanka.
Okay, Soomaali afraada siinay macnaha.
Ya, Soomaali waxaa siinaa adi tan lamaadaa siinaa.
Soomaali labaad?
Ha, because zaid waa weli block B zaid ugu badan yihiin inay leeyihiin oo malaysa.
Block A?
Block B.
Block B.
Ii kaale block B.
Waa waray, reer block B waa islaameynaa. Xaafadan waxaa inoo sheegtay in aad degan tahay qiyaastii 2019 ilaa iyo hadda.
Ya.
Maxaa ku dooratay?
Xaafadana? Walaahi xaafadan xaafad waxaa waaye oo maaragta jawigeedana wuu degan yahay, wax walbana maaragta meel dheer maka aadid, hoos uu kugu yaalaa, wax walbana ka helaysaa, wax walbana uu ku yaalaa. Marka saasaa ku doortay.
Macnaha waxaa ku dooratay servicekeeda.
Yaa wax dhan yani banaanka maka aadaay, wax haddaa u baahdo hoosaa degaa. Maqaayad kasta ayuu nocuu ku yaalaa, even haddii ma aragta emergency camal habeen saq dhexe ah inta ku xanuunta camal isbitaal ay leedahay waa degeelaysaa. Adiga gaari dhama qaadanaysa, ada waxaa dhan hoos loo kugu yaalaa.
Macnaha magaala dhex joogtaa.
Magaala dhex joogaa baadi.
Dhismahan meeqo qolol ayay ka kooban yihiin? Macnaha apartmentigii meeqo qol ayaa ku taala?
Horta dhismaha isku mid maahan, qaarna waxaa waaye saddex qol ay u dhisan yihiin, qaarna afar qol ay u dhisan yihiin.
Gurigaaga meeqo qol ayuu ka kooban yahay?
Ani guriga wuxuu ka kooban yahay qaybta u dhisan afarta qol.
Afar qol ayuu leeyahay gurigaaga?
Haa, guriga afar qol uu leeyahay.
Okay, waxaa inoo sheegtay ilaa 2019 inaad degneed Maxaa ku dooratay inaad guri afar qol kaligaa aad ku noolaatid?
xaafadda.
Sababtoo ah family haddaad dhihi lahayd xilligaas family makuu joogin.
Sax.
Maxaa ku dooratay afar qol inaad kaligaa degtid?
Afarta qol waxaa ku doortay space fiican saa u helo. Irtaaxa u dareema camal no qol boqolkiisa aa galgalo.
Saxsan tahay. Asiim sanadkee dhalatay? Asiim sanadkee u dhashay?
Asiim wuxuu dhashtay 2020-ka.
2020-ka.
Haa,
Waxaana soo degtay guryahan 2019-ka.
Haa, soo degay.
Adoo keligaaga ah?
Anoo keligii eh, Asiim 2020-ka oo dhashay.
Hal sano ka hor.
Yaa.
Maxaa ma noo sharxi kartaa afar qol kaligaaga maxaa u degnay?
Marka kadib Asiim oo maaragta oo dhashay markaasaytan si fiicana maaragta ugu mahadiyo afar qol maadaama ay soo degtay, alxamdulilah, because ilmaha markii haddana soo gurguurinayo.
Asiim la soo dhawaa ogeednaa. Afar qol waxaa u dooratay inuu Asiim soo socdaa oo family isbedelaya miyaa?
Yaa, waxbay saasaa u doortay.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan. Welcome to my house.
Oh my God! Dhismaha aad hawada sare ka arkayseen ya guri ka mid ah ayaan joogaa, gurigaas oo ay ku nooshahay Amiira. Ah, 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 ah. Waa kan guriga maanta dhan aan ka wada hadlaynay, guriga aan sheekeynay oo aan dhehaynay afar qol ayaan ka deganahay, xaafadeeda waa saas, waa saas aan dhehaynay. Waa kan ugu dambeyntii waan imaanay. Amiir, ma nagu soo dhaweysido?
Soo dhawaadaan ilaahay.
Haddii xaafadda nagu soo dhaweysa hadda guriga nagu soo dhaweeyay.
Hadda intaan igu soo dhaweyna.
Yeah, better ma. Waxaa inoo sheegtay Amiir halkan ay muuqdo afar qol.
Yeah.
Afarta qol kuwaa miyaa? Kow, laba, saddex, afar ujeedaa.
Maya, kan muqsul waaye, saddex qol waa kana, muqsush kale qolkaas kale ku dhex taalaa.
Tan musqul kale waa macnaa.
Muqsul kale waaye halka qol.
Inta waxaa muuqata calaa kulli xaal saddex qol.
Saddex qol inta muuqato iyo hal muqsul ka muuqato.
Iyo hal musqul. Okay, ah, qolka kale afar noo sheegtay.
Dhinacaasoo ku jira.
Okay, dhinaca kale jira.
Ah, hal qolka dhinacaas.
Okay, waa fahmay. Maleeshiya meeqa sana joogtaa?
Maleeshiya waxaa joogaa 6 sano.
Meeqa guriyaa soo martay ama meeqa guriyaa kusoo nooleed?
Ee oo Maleeshiya ka mid ahaa oo ana aan leeyahay.
Ama meeqa xaafada kusoo nooleed?
Xaafadda Adna iyo xaafadeed ana aan deganahay.
Adnaa la nooleed? Kadibna adaa family yeeshay.
Adna la noolaay. Kadib Anaa family yeeshtay, aa guri ijaartay.
Oh, gurigaan micnaha ama xaafadan waa?
Xaafad anaa aan degay waaye.
Xaafad aad Meel kale kuma degin markii aad family ahaan aad tahay?
anaa ijaartay. Maya, family ahaan markaan naqday isla xaafaddanaa degnaay, laakiin xaafadda daa aa ku sheegaya oo levelka 23 aa degnaay, like kadib xaafadan anaa ijaartay, xaafadan anaa soo degay.
Waa fahmay.
Xaafadan ilaa saddex ilaa Asim intuu jiraa degana.
Beebigaaga Asiim halkaa maa ku dhashay gurigaan micnaha?
Gurigaan ku dhalin, xaafadda Adnaa ku dhalay, laakiin markaa aa dhalay kadib aa xaafadan ijaartay.
Qof guri degaayo maxaad ula talinaya, inuu guri cidl ah dego mise guri alaabtiis taalo fulfulnaa jira?
Wallaahi ana waxaa ula talin lahaa qofkii rabo inuu soo dego meeshaan guri cidle eh oo empty eh oo waxba alaab ku jira inuu dego, oo asiga alaabta oo rabo inuu soo dhigto oo sidoo rabo oo uga baashaalo. Alaab hadduu yaalo sidaa rabtid ma u dhaqmi kartid. Hadda wax yar oo maaragta ee kaa halaawdo markaa guriga ka guurayso oo kale, waxay ku dhahayaan kan bedel ama lacagta Saan ma ahayn, inta saas ma ahayn, intaa haleysi, sanaa haleysi, double ay kaaga dhigayaan lacagta, asi dhan bedelaa lagu dhahaa.
Saan ma ahayn.
So marka alaabtaad adi soo dhigo sidaa rabtid uga baashaal, markaa bixaysid qashin ku darbax. Yani waxaa ula talin lahaa empty qofka inuu soo dego guriga.
Empty oo yani alaab dhan oolin.
Alaab dhan yaalin.
Okay, alaabta uu soo gadanayna meeqa ku qiimeyn kartaa inay ugu baxayso?
Adi haddii u badato 5000 camal oo dollar.
shan kun oo dollar.
Yeah. Because alaabta waxay ku xiran tahay aa soo dhiganaysid.
Okay, alaabta adaa soo dhigata $5,000 ma dhan tahay?
Yeah, way dhan tahay.
Alaabta
Because haa, macal talaajata ma ii taalin, wax dhan ma ii yaalin, anaa soo dhigtay. Ku dhawaad 5000 way kaaga baxay.
Ma laga yaabaa inaad ka guurto xaafadan ama ilaa intee sano ku qorshaysa inaad degnaad?
Walaa xaafadan waxaa rajeynayaa ama aa qorsheynayaa inaa maaragtay aa ka guuro, yani aa dego meel kale.
Sababta aad ugu guuraysa maxay tahay?
Maadaama aa muddo dheer aa soo degnaay. Kastoo jawiga bedelnaa, ma fahamtay? Like, waa qorsheynayaa inaa ka guuro xaafadda insha Allah. Saasaa qorsheynaya.
Waxaan u maleynayaa haddiiba xaafadda kale aad degaysid inas biibi kale soo socdo.
Allahu aclam.
Oh my God.
Qadarin baad mudato, qiimadigu leedahay.
Su'aalo badan ayaa muuqaalkan ku ogaan doontaan oo ku saabsan Amiira. Muhiimadda ayaa hadda weydiin doonaa. Thank you. Maanta dhan ajiyaad ma ii keenay. Ma xishooyeysid Amiir, wallahi.
Waxaa waaye biyaha ku qabowayna.
Ya, meeq daqiiqa jooga ama meeq saacada jooga?
Biyaha qabowaaye. Kuleel ma ku siihaa.
Waa kaftam waa. Calaa kulli xaal, Amiira, barnaamijka kusii guda jirnaa.
Okay.
Waa ku mahadsantahay horta, sorry ah. Okay, Amiira, gurigan inoo sheegtay afar qol inaad ka degan tahay.
Hey. Hey.
Lacag ilaa intee ku degan tahay bishii?
Waxaa ku deganaa ani 600 ku deganaa oo dollar.
$600 kirada keliya ma?
Kirada haa. Yani ay korontada iyo biyaha waxa adi aa keensatid waa sidaa u isticmaashid.
Laakiin kirada keliyiisa $600 ku bixisaa?
Haa.
Okay, korontada iyo biyaha iyo internetkana?
Internetka waxaa waaya 200 ringgit, $50.
Okay, biyahana meeqa ku keentaa?
Biyaha waxa adi keensatid le waaye bil walba.
Qiyaastii aad tii ku badneed oo alaab dhaqdhaqiisa, dhar dhaqdhaqiisa.
Okay.
Iska qiyaas, dadaa ka faa'iidi kara oo halkan usoo socdo ama halkan ku noolaan kara. Marka biyaha ama korontada ka hadlaa, korontada ilaa iyo intee keeni kartaa qiyaastaada leh?
Qiyaastaada haddaa isticmaashid mukeef iyo waxyaabaha kale adi bil walba ani ma ii keento wax isku mid ah ma ii keento, laakiin hadday ugu badato bishii waxay ii keentaa adiga 100 ringgit camal.
100 ringgit, macnaa $25. Wow, $50 aad internet ku bixisid iyo $25 oo aad korontada ku bixisid, biyahana?
Biyahana korontaday ka raqiisan tahay.
Adi qiyaas ilaa meeqaa siinaya?
Adi qiyaas waxaa siinaa ilaa hadday u badato biyo zaa'ida isticmaal haddaa dhaho 80 ringgit camal.
Gurigaan ujeedo sidoo kale hawada sare aad kasoo arkaysay waxay ku degan tahay asigoo afar qol ah $600, macnaha waxaan dhihi karnaa $700 aad ku degan tahay.
Ah, just $700.
Next question.
Hey.
Qolka aad seexato ma arki karnaa?
Astagfirullah, qolkaas.
Waa inoo soo dhammaaday barnaamijka guriga iyo waxyaabaha.
Qolka kusoo dhamaatay.
Haddii aadan rabin waa ka dhaceenaa.
May, caadi waaye, waa arki kartiin.
Ma la tus kartaa?
Waa ni tusi karaa. Laakiinse qolkay waa ni tusi karaa, laakiin qolalka kale fasax ma u haystin inaan ni tuso.
Maxaa dhacay?
No, ani qolkay mas'uulka ahay.
Qolkii,
Ah, dadka qolkooda mas'uulka.
Ah, hooyo abaya degan.
Ah, iyagaa degan.
Yeah, been ma. Calaa kulli xaal, waray dhammaadkiis waxaan arkaynaa Amiira qolkeeda. Marka
Sii kartii hal mar.
Sigira. Okay.
3 hours later.
Aan aragno Amiira qolka ay degan tahay. Welcome to my room, yeah.
Welcome to my room mar kale haddana.
Waayahay. Wow, beautiful. Maasha Allah. Ah, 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 waa kan qolka ay degan tahay Amiira. Su-aalahayga waa iska badan yihiin, Amiira.
Hay.
Su-aasheeda ugu dambeyso, Amiira, waxaan kusoo koobayaa.
Hay.
Xaafad maxaad ku degaysaa? Raqiis, qurux, qaali?
Walaahi waxay ku xiran tahay xaafadda. Yani waxaa ka wadaa miya ani xaafadda maxaa ku tegaysaa? Qurux.
Maxaad ku degaysaa haa, dooqa inay qurux badnaato oo kale, inay raqiis ahaato, inay qaali tahay, waxyaabahaas.
Inay qurux badnaato.
Waad ku degay xaafad?
Ah, muhiimadda waxaa waaya xaafadda inay qurux ay tahay.
Okay, xaafadan way qurux badan tahay, maxaa ugu guraysaa marka?
Xaafaddaanayt waa ii kubatay.
Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Guriga Amiira aad aragtay ee ay ku degan tahay $700 ma u qalmaa? Ma degi lahayd? Dhan walba insha Allah fikirkaaga nala wadaag. Waxaan aad iyo aad kaga mahad celinayaa daawasha muuqaalka aad daawatay. Waxaa inoo balan ah insha Allah.
Muuqaalkan, muuqaalka nabadgelyo.
Sidaas iyo
Bye bye.
Naxariista waa dhalad Rabbi kugu dhaxaase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, soo nasiibku ma dhaxo.